Kenyana waxaan leenahay libaax jiifo, libaax jiifaad sanka iyo dhagaha ka qorqoryeynaysaanoo isku toosinaysaane, ha isku taabine, hurdada ha naga kicinine. Haddaad hurdada naga kicisaan, wixii idinku dhac waad eedi doontaan. Hantida Soomaaliyeed burburinaysaan, hantida Soomaaliyeed burburinaysaan iyo dalka dadka aad laynaysaan iyo badda aad sheeganaysaan iyo xaduudaad ka soo tillaabaysaan, Soomaali baa leh. Soomaalina waa la yaqaana. Soomaali waa dad dagaal, waa dad geesiyaal ah, waa dad la yaqaano, waa dad libaaxyada Afrika ah. Xoogaaga yarkoo hadda diiftoonu gaarin waa ka soo kabina Kenya waa waxaan u jeedinayna.
Rabnaa inaan idiin soo gudbinno dhibka iyo tiiraanyada aan qabno iyo xadgudubyada naf iyo maal iyo deegaanba leh.
Soomaali baa u tihiin hormuud, uguma ihidin madaxweynaha, waxa ugu tihiin garashada. Waa idiin mahad celinayaa. Ilaahay haydin dhowro, meeshiinnana ka haya. Side intaasaan idhi Soomaali, waxaan idhi beenyaynaan isu sheegin. Koonfur run looguma yimaadee, been yaan loo sheegin dadka. Gabdhaha la kufsanaya waa gabdho Soomaaliyeed, dalka la qabsaday waa dal Soomaaliyeed, xoolaha la dhacayaa waa xoolo Soomaaliyeed, tiknikada la burburinayo, shirkadaha la burburinaya waa hanti Soomaaliyeed. Haddaynu run isu sheegayno, annagu haddaannu reer waqooyi nahay waxna ma qarino. Waa naga diyaar ciidankii iyo hubkii iyo calafkoodiiba waa naga diyaar. Ha la ballamo wakhtiga la dhaqaaqayo, ha la ballamo. Dowladda waxaan leeyahay, Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, maalintii uu noolaa oo Keniyayna hawaysatay habeen buu hadlay, wuxuu yidhi 200 oo hablood baanu dirayaa. Aroortii bay baad u keeneen, baad.
War-saxaafadeedkii ka soo baxay shirkii beesha Sade ay ku martiqaaday duubabka Soomaaliya. Lambar 1, beesha Sade waxay go'aansatay inay difaacdo nafteeda, maalkeeda iyo deegaankeeda kadib markii ay Kenya bannaysatay dhiiggii, maalkii iyo deegaankii ay beesha Sade degganayd. Lambar 2, beesha Sade waxay ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed inay ku garab istaagto iska celinta dowladda Kenya ee horarka ah ee bannaysatay dhiigga iyo maalka iyo deegaanka dadka Soomaaliyeed ee ay deggan tahay beesha Sade. Lambar 3, beesha Sade waxay ugu baaqaysaa shacabka deggan dhulka Kenya ay haysato inaysan indhaha ka qabsanin dhibaatada ay u geysanayso dadka deriskooda ee walaalahooda ah, ayna ogaadaan ficilka ugu horreeya ama iska celinta ugu horraysaay inay taabanayso dadka Soomaaliyeed ee deggan dhulka ay Kenya haysato. Sidaa darteed waa inay garab istaagaan walaalahooda Soomaaliyeed ee Kenya.